ስለዚ ተስፋ ዝገብርሎ ትግራይ እውን ንሰላም ሓይልን ልኸምኡ ዝበሉ ሴንትራል ዘለዎ ዓበይቲ ዲፕሎማት ለሎ ብዓለም ባይዘወይ እዚ እስካዕ ዲያስፖራ ለይተደለየ ስምዒት እውን ክነንፀባርቕ የብልና ብዝኾነ ይኹን ምኽንያት። ምኽንያቱ ኣብዚ ንሰርሕ ኣለና፣ ኣብዚ ንነብር ኣለና፣ ብመን እዩ ከመይ እዩ ኩሉ ይፍለጥ እዩ። ስለዚ ተስፋ ዝገብርሎ ትግራይ እውን ንሰላም ሓይልን ልኸምኡ ዝበሉ ሴንትራል ዘለዎ ዓበይቲ ዲፕሎማት ለሎ ብዓለም ባይዘወይ እዚ እስካዕ ዲያስፖራ ለይተደለየ
Soo dhawaada khiyaaray, meel walbood joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya cakiran. Dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya dalka Etoobiya, maxaabiis ayaa la qaqabanayaa, muuqaalo ayaa la baahinaya. Tii Etoobiyaad way iswada cunaysaa, Etoobiya way iswada cunaysaa. Qolo walba waxay ku faanaysaa ciidanka ay haysato, dagaalka guusha ay ka gaadhay, maxaabiista ay gacanta ku hayso iyo halka ay tiigsanaysa ayay ka hadlaysaa. Gobolka Tigray heerkiisa dagaal wuxuu gaadhsiisan yahay meesha ugu dambeysay. TPLF waxay soo bandhigaysaa jabka ay gaadhsiisay ciidanka dalka Etoobiya dagaalkii hore iyo dagaal hadda ka dhacay galbeedka Tigray, guusha ay ka gaadhay iyo maxaabiista ay hayso. TPLF waxay ku dhawaaqday xirfadeeda dagaal iyo waayo aragnimadeeda dagaal iyo kii ugu dambeeyey 2020-kii ee dowladda Etoobiya Abiy, dowladda Abiy ay la gashay, in maanta ay ka xirfad badan tahay, maantana ay waayo arag tahay, aynana dagaalka dowladda Etoobiya ay la galayso ay muddo kooban kusoo afjarayso. Waa TPLF oo leh dagaalka Abiy aan la galayno waa mid cimriga Abiy soo gabagabaynaya. Abiy bay fariin u dirayaan. Fariinta Abiy u dirayaan waan dul istaagaynaa. Ma mid dan Abiy aha mise mid dantooda wa? Waa mid dantooda, waan dul istaagaynaa. Fariinta ay Abiy u dirayaan ayaga dantooda waa. Tusaale yarna waa inii siin doonaa, halkan waad ka daawan doontaa. Sidoo kale Amxaaradii oo intay ballaadhatay oo hubkii dowladda gacanta ku dhigtay oo ciidamadii dowladda dib u dejin u samaysay ayaa waxay leedahay Amxaarada afti baa laga qaadi. Faana ayaa waxay taagan tahay deegaanka Amxaarada afti baa laga qaadi oo dalka Etoobiya inuu ka goyn iyo inuu kasii mid ahan yaa afti laga qaadi. Afti ha la qaaday, Amxaara intay xuduudkeeda ku hegtay? Amxaara waxay leedahay xataa Addis Ababa annagaa iskale. Online baa hataa lagu codayn karaa bay leedahay. Online ayaa lagu codayn karaa. Orama mana xukumi kartaa mise nama xukumayso? Meesha deegaankeenii ay jawaasiistu u kala oratamayaan, Abiyow anaa kuu roon, anaa kuu dhammaystiri, anaa kuu dhamaystiri, maxay ka dhigan tahay? Inta hadhay deegaanka anaa ku siin. War weligaa rag ku oratay maaragtay jawaasnimo heerkay ka gaadheen, anaa Oromo u roon, Oromiyo Soomaali waan midayn. Bahashu kala dan. Mustafa Cagjar waxaa laga hayaa marka aan qaybta wadaniyadda eegaba, waxaan arkay wiil ilaa ayni ah oo si uu kursiga halka u gaadho doonaya in wax walba u bixiyo. Anna waxaan gaadhay inaan intaasoo dhan anna aan ogolaado. Oromadani xeelad waxay gaadhay markay Soomaalidii fahantay jawaasiisnimadooda. Yaa ninka nin bay u timid bay u tegi, tusaale ahaan Cabdiwaasic ay u tegi. Cabdiwaasic ow, haddaan madaxweyne kaa dhigno annagu saasaa rabnaa, mana siin intaas, mana siin. Diyaar baan lahay, diyaar badan sooma. Mustafa loo tegi, Mustafa inaan xil kaa qaadnaan rabnaa, Cabdiwaasic aan rabnaa inaan kugu bedelno. Cabdiwaasic wuxuu yidhi intaa waa siin, war in ka badan baana siinay, daayaan iska joogay. Jawaasiisnimadu halkaasay maraysaa deegaanka Soomaalida, meesha Itoobiyaanku qolo walba ay doonaysa dhul ballaarsi iyo xuduudo khad cad oo caalamka ay kula dacwooto, xuduudaheeda ay sheegato, iyo isriiriixa siyaasadeeda Etoobiya ka jira iyo xaalka heerka uu gaadhsan yahay dagaalka iyo diyaargarowga dagaal ayaan dul istaagnaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa heerka diyaargarow ee ka taagan xuduudka deegaanka Tigraay ee u dhexeeya xuduudka Amxaarada iyo Tigrayga iyo ilaa gudaha Tigrayga waxaa ka soconaya. Gudaha Tigrayga waxaa ka soconaya in ay Tigraygu ay horta shirar qabanayaan xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda gobolka, in sidoo kale dagaalada ayaga dowladda dhex maray, kuwo hore iyo kuwo haddaba laga sheekaynayo. Raalli hada. TPLF waxay baahisay muuqaallo. Muuqaaladu waxay leeyihiin annagu haddaan Tigray nahay waan ka tashanay inaan maanta u gumowno Oromo, Abiy Axmed inaan u gumowno waan ka tashanay, ee Abiy Axmedow ha ku soo khaldamin Tigray.
Tigray Tigray hore taqaanay ma aha. Tigray waa niman xirfad yaqaano ah. TPLF way tashatay. Fariinta aan kuu dirayna wuxuu yahay, Abiy Axmedow, in aada kursigaagan aada ku waayin dagaal Tigray lagu soo qaado. Marka waxaan rabaa fariinta ay TPLF dirayso ma mid Abiy dan u ahaa mise waa mid Tigray dan u ahaa? Dhinaca haddaan ka firna danta Tigrayga inay dan u tahay nii sheegi. Tigray intii xabadda laga joojiyey ciidan bay dhisteen, hub bay soo gateen, qalab casrigay keensadeen, diyaargarow dagaal bay galeen, shacabkoodii bay mideeyeen, ciidamo badan oo ku filan difaaca Tigray ayay dhiseen. Maanta markay leeyihiin dantaada ka talina, waa aan sii xoogaysano. Laakiin Abiy Axmed maalinkii uu xabadda joojiyay hadduu dagaalka sii wadi lahaa, Tigray khatar weyn bay wajihi lahaayeen, khatar weyn ay wajihi lahaayeen. Ciidamada dowladduna hadday ay sii socon lahaayeen gobolka Tigray inay qabsan lahaayeen bay u badantay. Laakiin maanta hadduu dagaal qarxo, horta kii hore wuu ka xoog badan yahay. Tigraygu maanta ayay ka waaye aragsan yihiin, maanta ayay ka hub badan yihiin, maanta ayay ka qala badan yihiin. TPLF hadda gobolkooda markii galbeedka laysku haysta ee laysku horfadhiya laga yimaado, meel ka maqan gacanta Tigray ma jirto. Koonfurna way la wareegeen, barina iska badaa, gudihii Tigraygan ayaa ka taliyay. Marka TPLF waxay leedahay yaan laysku soo khaldamin. Haddii Abiy xukunka uu rabo inuu waayo, xabadda ha bilaaba, yuun dib u dhigin. Hadduu rabo inuu naga nabad galo, xabadda yuunsi ridin. Tigray kama dhigna inay intay dowladda intay ammaan siiyaan oo ay halkooda un ku diyaar garoobaan inay halkooda joogayaan. Heer maalin kasta fursadday helaan, faa'iido waxay helaan ah dalka seen ku qabsanaaba ka tashadaan. Qorshayaal waaweyn bay wadaan. Abiy bay khatar ku yihiin, dalweynaha Etoobiya ay khatar ku yihiin. Waxay rabaan Etoobiya oo dhan inay liqaan bay rabaan Tigraygu. Xaqiiqada dhabtaa waaye, halkaasayna hawshu maraysaa. Dowladda Etoobiya waa Oromo. Oromo hadday hadda maanta qoomiyad kale ahaan lahayd, fursad lama siiyan waxaasoo dhan. Oromo way cabsanaysaa. Hadda meeqa bilood, meeqa maalmood, meeqa beri ayay ciidan un abaabulayaan, ciidan un la wadaa aan dhaafayn xuduudka Canfarta, xuduudka galbeedka Tigray, koonfurta, intaasaa la geeyey ciidamadaas. Ciidamadaas ay isu dul fadhiyaan, Faana intay u timaadeen laystaa habeen kasta oo intay mirto ayay dib uga laabataa oo hubka qaybo kamid a ka qaadato. Waa fashilku halka uu taagan yahay. Sidoo kale khiyaaray qoomiyadda Amxaarada, nimankii Faanadahaa waxay leeyihiin afti baan ka qaadaynaa deegaanka Amxaarada. Afti ayaa laga qaaday. Markii aftidaa laga qaado, Amxaaradu aayaday ka tashan. Waa adduun maanta aan u joogno Amxaaro ka talinaysa inay Etoobiya ka go'do. Etoobiya yaa iskale? Ma Oromaa leh? Oromo male. Oromo waxay u dagaalantaa xorriyadda. Meeshan kolba waxaa iska leh ninka ra-iisul wasaaraha dalka ka ah. Qoomiyadda Etoobiya iskale male. Maanta Abi baa iskale, shalay Xayla Maryam baa lahaa, ka hor Meles Zenawi baa lahaa, ka hor Mingistaa lahaa, ka hor dhisa balaayaa lahayd. Etoobiya kolba ninka ra-iisul wasaaraha ka hayaa magaca Etoobiya iskale. Qoomiyad walbana waxay u dagaalantaa xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo midnimadeeda. Marka laga yimaado dadka deegaanka Soomaalida oo wadaniyaddii ka dhimatay, islaamnimadii ka dhimatay, midnimadii ka dhimatay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka la dullaystay ee xoogga lagu qabsaday waa innaga. Dadka maanta aan Etoobiya siday uga tashan lahayn ama midnimadooda aan ka tashanayna waa innaga. Dadka jawaasiis ku qaangaadhay canjeera Etoobiyaan madax looga dhigay ee lagu soo farraqayna waa innaga. Hadda nin baa xog wuxuu ii sheegay Oromaa Soomaalida madaxdeedu heerka ay gaadhay. Mustafa Cagjar muxuu 8 sano ka badan xilka u hayaa buyi? Ma jacayl Etoobiya waaye? Etoobiya jecel. Maalin kasta oo la damca xilka in laga qaado oo nin kale lasoo dhiraandhiriyo, waxaa lagu leeyahay si waa isku jebi. Lama dhahayo waraa xilka tag. Waxaa la leeyahay hebel baa wadnaa, danaha Oromadu ka shaqeynaya, intaa iyo intaasu ogolyahay, adigu intaa intaa ma ogeli, xilka waad ka tegi. Maaniga war laba jibaar baa inagu daray buu leeyahay. Soo intaas maynayna siinin oonan intaa waan ogolahay, haddaaban laba kalo kale ku dara ka waran? War wax kaa fiican male, meesha joog baa salaam baa loo taagaya. Mustafe Jigjiga in xildhibaana laga soo doorto Amxaara ah iyo Oromo ayuu ogolaaday. Amxaar iyo Orob in laga soo doorto. Cabdiwaasicow, aan kaa dhignay madaxweyne, Jigjiga xildhibaana ma naga siin? Maayarka ma qaadan karaa teeranka dambe? Haa, Mustafa, anna waan ogola. Wax ka hadli kara oo aabihii gudan yahayna male. Dadkii deegaanka iska lahaa iyo dhaqankii iyo culimadiina intay dulloobeen way madaxa hooriyeen, qoom uun ayagu isdileen, Ilaahay ma dulleeyo. Marka ummaddan Ilahay xaqaa tusa ayaan leeyahay. Gabaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray. Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.